Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay wasatiyatu ahli sunnati fi firaqi lumma. Wuxu uhi musanifku raximah llah: wahum wasatu fi baabi afcaali illahi bayna aljabriyati walqadariyati wagayrihim. Aljabriya waayo, man hum aljabriya? Aljabriya yaa la dhahda? Waa su-aal. Haye, irfac sawtak, walaa samictu shay. Nacam, aladiina yactiqiduuna ana alcabda majburu cala ficlih. Kuwa le addoonku marka uu wax samaynayo, waxa uu samaynayo ku samayn maayo awooddiisa iyo ikhtiyaarkiisa, iraadadiisa, uu ku khasban yahay. Ficilkan isaga markaa loo nisbeynayana waa majaaz, faacilku xaqiiqatan waa Allah, waa aljahmiya. Markaa waxaa kaloo lamida baynu yidhi alashcariya oo yidhi addoonku qudro iyo iraado wuu leeyahay, lakin waa gayru mu'ahiratayn, ficilkiisa wax saameyna ama raada kuma laha. Alqadariyana waayo, ma almuraad bilqadariya huna? Haye, nufaat lqadar baa loo jeeda. Maxay iyagu markaa afcaal ullahi iyo afcaal lcibaad maxay ka yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Ha, jabriya maaha, alqadariyan marayna. Waa mustaqilu bificlihi. Qaar yidhi ilahay xataa maba oge, markay dhacduun buu ogaanayaa, waa ghulaat lqadariya. Iyo qaar yidhi ilaahay waa sii og yahay waana qoray, laakiin ilaahay subxana wa tacaala ma doonin ficilka addoonka, isla markaa mana abuurin, addoonku isagaa abuuraya oo doonaya. Kuwa waxa la alqadariyat lmutawasita ayaa la idhahdaa. Baab lqadar baynu ugu tegay insha allahu tacala. Wa fii baabi waciid illahi bayna almurji'ati walwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Alwaciidiya waayo, man hum alwaciidiya? Haye, aladiina galow fi nusuusi alwaciid waqasaruu fi nusuusi alwacd, waana alkhawaarij walmuctazila. Oo maxay yidhaahdeen? Addoonku hadduu dembi sameeyo laabudda an yucadibahu allahu tabaaraka wa tacala, ilahay waajib bay ku tahay inuu cadaabo, saasay yidhahdeen. Macnaa ilahay uma banaana inuu u dhaafo. Nusuus lwaciid ayuunbay markaa ayay sugeen. Nusuus lwacd oo makfirada iyo raxmadda iyo ilahay cidduu doono inuu dhaafayo indhahay ka laliyeen. Qoladan markaa murji'aduna nusuus lwaciid baanay camal siin, nusuus lwacdi uunbay camal siiyeen. Qaar lamar hadduu iimaan ku dhinto naarba geli maayo, iyo kuwo kaleba waa leeyihin. Wa fii baabi asmaai aliimaani waddiin bayna alxaruuriyati walmuctazila walmurji'ati waljahmiya. Asmaa liimaan waddiin maxaa looga jeedaa? Waynu nidhi maanta maxaa idinka yara siya, xaaladiinu caadi maaha. Asmaa liimaan waddiin maxaa looga jeedaa? Aye, arkaan islaamka, almuslim walkafir walmu'min walmunaafiq walfasiq, yani asmaada qofka diintiisa ka turjumaysa ayaa looga jeedaa. Asmaada waxay ugu dhexeeyaan buu yidhi bayna alxaruuriyati walmuctazila oo dhinaca, walmurji'ati waljahmiyati oo dhinaca.
Jahmiyadu baabkan marka la joogo waa murjiyo, waa min baabi cadfi lkhaasi cala alcaam, murji'aday ka mid yihiin. Siday ugu dhexeeyaan baa laydinka rabaa inaad fasirtaan. Kayf alxaruuriyatu almuctazila, masalada laga hadlayaana waa masalatu murtakib alkabiira, qofkii muwaxidka ahaa ee kabiire sameeyey. Waxaa la isku khilaafay magiciisa, xukumkiisa fi dunya iyo xukmuhu fi laakhira. Maxaa la yidhi marka? Haye, magaciisa ka bilow.
Innaga maxaan dhahay imika wasiladu waxay dhaheen ahlu sunnaha waxay dhaheen waa muslim.
Haye, maxaa kaloo la odhan karaa?
Markuu adduunka joogo waxaa la odhan karaa waa waxaa la odhan karaa muslim, waxaa la odhan karaa caasi, faasiqun bilmacaasi waa muslimun biimaani.
Muuminu biiimaanihi wa faasiqu bimacsiyatihi, ama muuminu faasiq.
Faasiqun bimacsiyati haa.
Almuumin mutlaqun baan lagu sheegeyn, ila waa magaca ammaan ka turjumaye. Muumin inta la idhahdo la yskama aamusi karo, waa in la raaciyo wax tusinaya dacfu iimaani.
Aakhira.
Alxaruuriya waayo, maxaa xaruuriya loo yidhi?
Khawaarijta waa xaruuriyii macna meeshii xaruuriye waa kuu degay.
Xaruura qaryo la idhahdo Kuufa u dhow.
Caaishana waatay gabadhii ku lahayd.
Waaye alxaruuriya marka alkhawaarij maxay yidhaahdeen?
Waxay dhaheen iyagu qof
Muuminka murtakib lilkabiira maxay yidhahdeen?
hadduu macasi waxay dhahaan imika waa gaal bay dhahdeen, aakhirana naar buu ku waaray.
Waa gaal. Axkaamu fi dunyana wa axkaam alkaafiriin, aakhirana mukhallad fi nnaar.
Naarta ku waaray.
Almuctazilana maxay yidhahdeen? Magaciisu waa maxay?
Waa muslim bay dhahdeen inta adduunka.
Muslim.
Waxay yidhahdeen.
Ma odhan waa muslim. Maxay yidhahdeen? Ya muumin iyo kafir midna odhan mayno, waa fi manzila bayna manzilatayn. Faasiqna way ku ilaaqaan baynu, laakiin faasiqa ugama jeedaan muslim macsiyo ku dhacay ugama jeedaan, magaca islaamnimo usugi maayaan. Aakhirana xukunkiisa maxay ka dhigeen almuctazila? Haye, yadkhulu naaru yukhalladu fiiha, taa khawaarijtay ku waafaqsan yihin. Almurjia waljahmiya muuminka macsiyo ku dhaca, kabiiro ku dhaca, magaca u yaqaanaan waa maxay? Haye, mumin, bal muminu kamilu liimaan, waa iimaanku agtooda ma qaybsamo, waa shay qura, imaa inu wada joogo imaa inu wada maqan yahi. Marka waa muminun oo kamilu liimaan bay idhahdeen. Wannaasu fii aslihi sawa, suu Taxaawi idhaahdo, bimacnaa waa isku, dadkuna iimaanka isku mid bay ka yihiin. Malaku Jibriil iyo afsaqu nnaas iimaankooda waa isku mid bay leeyihin. Malaku Jibriil dadka kagu faasiqsan, Abu Bakr iyo aladi yashrabu alkhamra wayazni wayasriq wayacmal jamiica alkabaa'ir waa isku mid, waa isku xukun xagga iimaanka, waa isku mid bay leeyihin. Ayib, aakhirana jannadu gelayaa. Iimaanka xaqiiqadiisana murji'adu isku mowqif kama aha, laakiin waa masale inoo soo socoto taasi. Qaala raximah llah: wa fi asxaabi rasuuli illahi bayna alraafidati walkhawaariji. Asxaabta rasuulka mowqifka laga istaagayana waa wasatun bayna alraafidati walkhawaariji. Ahlu sunnu waxay udhexeeyaan raafidada mowqifkooda iyo khawaarijta mowqifkooda ayay udhexeeyaan. Marka alraafida waa qoladan markaa shiicada loo yaqaan, waxaana markaa raafida loo yidhi Zayd ibnu Cali bay u tegeen, Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib. Markaasa waxay dhaheen: tabara min Abi Bakrin wa Cumara, Abu Bakr iyo Cumar beri ka noqo. Suri humaa wasiira jaddi, labadii caawiye ee awowgii weeye ee diinta markaa fidinteeda iyo jihaadkeeda iyo ku caawin jiray. Markaasay markaa rafaduu qowlahu, qowlkiisaasay diideen. Faqaala: idhabuu fa antum araafida.
Ordoo iska taga, raafidaa tihiine buu ihi. Marka halka magac uga yimi waa halkaa. Itna cashariyana waa la idhaahdaa, way 12 imaam oo macsuumi inay jiraan bay aaminsan yihin, oo Cali bin Abi Taalib ka bilaabma, Xasan iyo Xuseen sidaa u wata oo tafiirtii Caliya. Aljacfariyana waa la idhahdaa nisbatan ilaa Jacfar asaadiq. Marka waa shiicada iyagu markaa jamacuu fi saxaabati rasuuli illahi bayna alguluwi waltaqsiir waljafa. Saxaabada rasuulka waxay ku kulmiyeen guluwi ay qaarkood ku sameeyeen, kuwaas oo ah afraad kooban oo Cali bin Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo afraad kaloo kooban oo Salmaan iyo Abudar iyo ay ka mid yihiin. Guluwi bay kuwa ku sameeyeen. Saxaabada inta kalena waxay ku sameeyeen jafaa, laga bilaabo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo alcashara mubashiriin biljana marka Cali bin Abi Taalib laga reebo. Waanay takfiiriyeen markaa jumhuur saxaaba, saxaabada badankooda. Kuwa mowqifkooda waa ka. Alkhawaarij nimanka la idhaahdo iyaguna maslakuhum fi asxaabi rasuuli illahi waa maslaku sayi, oo Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu way takfiiriyeen oo way gaalaysiiyeen, wakharajuu caleyh xataa qataluuh. Khuruujna waa ku sameeyeen oo taacadiisii bay ka baxeen, hubna waa u qaateen ilaa ay dileen. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu isagana way gaalaysiiyeen, iyagoo ka duulaya asalkooda murtakib lkabiira, qofka muslimkee kabiire sameeya ama macsiyo ku dhaca inuu kaafir yahay. Marka Cuthmaan macsiyuu ku dhacay bay yidhaahdeen, wakadalika waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib waxay ku takfiiriyeen masalatu taxkiim. Markii isaga iyo Mucaawiya ay isqabteen, waa tii la saaray xakamka alxakameyn, laba qof oo markaa arrintaa dadka muslimiintaa ku kala xukuma, oo Abu Muusa Alashcari oo ka socday Cali bin Abi Taalib iyo Camr bn Caas oo ka socday dhinaca Mucaawiya radi allahu canhu. Aslu taxkiimna waa thaabit, laakiin ziyaadaad badan oo lagu daray baa jira, oo nin la idhaahdo Abu Makhnaf Lut ibnu Yaxya uu warinayo, Ibnu Jariir fi taarikh lum walmuluk iyo uu ku wariyey biasaniidiha oo mawduuca, ay ka mid tahay in Camr ibn Caas uu khiyaamiyey Abu Muusa Alashcari. Waxba kama jiraan taas. Marka markuu xakamkaa saaray bay yidhaahdeen: xakamta arijaala fi diin illah, rag baad xukumkii Ilaahay siisay, in ilxukmu ila lilah, xukumkana Ilahay baa iska leh. Sidaana may ahayn, qur-aanka akrinayaan baanay fahamsanayn, fiqi baanay u lahayn. Qur-aanku waa xukumkii Ilaahay, laakiin xukumka Ilahay cid fulisa oo ka soo saarta oo dadka u sheegta sooma baahan. Marka Mucaawiye, Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Alcaas wax kitaabka Ilaahay khilaafsan waxba kuma xukumayn. Xakamkuna hadduu ida kaana yaxkum bima anzala Allah wax baatila maaha, bal Ilaahay ninkii iyo gabadhiis qabtay buu yihi: fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Maxaad umalaynaysaa amru lumma saanay u banaan in xakam la sameeyo? Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caasna waa kaafireyni bay yidhaahdeen, in xukumkii Ilahay bay la wareegeen. Wakulu man radiya wa qabila taxkiimana waa kaafir bay yidhahdeen. Mid kasta oo raali aqbalay oo raali ku noqday taxkiimka noocaasa, kala xukumista noocaasa, iyo in xukumkii loo dhiibo Abu Muusa iyo Camr ibn Caas oo la dhaha Ilahay diisa nagu kala xukuma, qof kastoo raali ku noqdo aqbalayna waa kaafir. Wabidalika kafaruu jamaahiir asaxaaba, saasay khawaarijtu ku gaalaysiiyeen jamaahiir asaxaaba. Nimanka la dhahdo Almuctazila iyaga laftoodu kama foga. Muasiskoodii koobaad oo ahaa Wasil ibnu Cataa wuxuu yihi: asxaabu Sifiin waljamal waltaxkiim waa fasaqa. Labadii kooxood ee meesha Sifiin la idhaha iskaga hor yimi, Safeyn ma waa Sifiin iyo Waqcat ljamal, midkood baa faasiqa hayr mucayana.
Aan cayinayn. Labada kooxood kooda faasiqi mar haddaanu cayinayn midna shahaadadiisa lama aqbalayo, ilaa uu yihi Wasil bnu Cataa: low shahidat cindii Caaisha wa Caliyun wa Talxa calaa baaqati baqlin lama aqbal shahaadatahum. Hadday Caaisha ile jamal bay ku jirtee ama Cali ama Talxa agtayda uu ka markhaati kaco, yacnaa xidhmo geedkan baqalka la dhaho la isku haysto, shahaadadooda aqbali maayo. Wakadalika waxa weeyaan saxaabadii kale, ninka la idhaahdo Camr ibnu Cubayd oo Wasil ibnu Cataa ardaygiisiina zaada caleyh, halkuu isagu lahaa labada kooxood mid baa faasiqa khayru mucayana, garanna mayno kooda faasiqa, walihada dhammaantood shahaadadooda aqbali mayno, dhammaantood waa fasaqa buuri. Saxaabadii ka qayb gashay Jamal, Sifiin, qadiyat taxkiim, dhammaantood waa faasiqiin. Camr bnu Cubayd waa sii ziyaadiyey: albidcatu tabda'u sagiira uma takburu shayan fa shayan. Bidcadu iyadoo yar bay bilaabantaa, deetana way sii weynaataa. Sheekhiisi waa kasii ziyaadiyey, saxaabada qaarkood buu markaa si khaasa u caayi jiray, sida Samura ibnu Jundub oo kale, facala allahu bi, facala allahu bi, iyo Mucaawiye iyo si gaara buu u caayi jiray saxaabada qaarkood. Ahlu sunna waa wasat bayna haulaai alfiraq. Saxaabada rasuulka ma gaalaysiinayaan mana tafsiiqinayaan, bal yactaqiduuna cadaalatahum, inay dhammaantoodba cuduuliyihin bay aaminsan yihin oo Ilahay baa ku ammaanay kitaabkiisa, Nebi Maxamed baa khayr uga markhaati kacay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ilahina wuxu uhi liladiina axsanu lxusna waziyaada muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada ila akhiriha. Waa taskiyaday Ilaahay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Taskiye iyo ammaan waxaan ahayn kitaabka Ilahay uguma yaalla saxaabada dhammaantood, kuwa ahlulbeytka iyo kuwa kaleba. Wa ahlu sunnati yuxibuuna jamiica asxaabi rasuuli illah min ahli lbeyti kanuu aw min gayrihim, dhammaantood way jecel yihin. Walaa yagluuna fi axadi minhum, axad saxaabada ka midna guluwi ku samayn maayaan. Tafdiilka iyo saxaabada kala fadilistoodana nusuustay u raacayaan, waana masale inoo socota masaladaasi. Wayataradawna can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin walaysa fii quluubihim ilaa maxabat lahum. Saxaabada qalbiga waxaan maxaba iyo jacayl ahayn uguma hayaan. Sida ilah ui waladiina jaa'uu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu. Waa kaa wasfigoodu. Qaala raximah llahu tacaala: faslu ya hada kani faasilu bayna maa madaa wama sayaati. Afar mas'alo oo hore inoo soo maray ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu ku soo celin doonaa oo mujmal ictiqaadi ahli sunnati waljamacati fiiha buu sheegi doonaa, caqiidada ahlu sunna ay ka aaminsan yihiin. Masalada kooda waa masalada ku saabsan istiwaa llahi, culuw llahi calaa khalqihi wa istiwaau calaa carshi. Waa masalada labaadna waa masalada ku saabsan maciyada, wa ana adilat almaciya laa tunaaqidu walaa tucaaridu adilat alculuw, taasina way la socotaa. Fasalka labaadna wuxuu kaga hadli doonaa qurb llahi tabaaraka wa tacaala wa anahu laa yunaafi culuw allah, ilahay dhawaanshihiisa iyo ilahay culuwgiisa inaanu ka hor imanayn. Masalada saddexaad ee fasalka saddexaad uu ku sheegayna waa masaladii ku saabsaneyd ana alqur'aana kalaam llahi munazalun gayru makhluuq. Fasalka afraad, masalada afraad ee uu ku sheegayna waa masalada ku saabsan ru'yat llahi fi laakhira. Afartaa fasal ee soo socda, afartaa masale ayuu kaga hadli doonaa: culuw llahi waistiwaahu calaa carshih wa ana maciyat allahi maca khalqihi laa tunaaqid walaa tucaaridu dalik.
Iyo sifatu qurbi illahi min cibaadih wa ana qurbahu laa yunaaqidu culuwahu waistiwaahu cala carshi, iyo ana alqur'aana kalaam llahi munazal gayru makhluuq, iyo ana almu'miniina yarawna allaha yowma alqiyaamati cayaana biabsaarihim. Marka afarta mas'alaba horeynu usoo aragnay, waynu dul maraynaa marka laga reebo mas'alada qurbiga, sifat lqurb, markaynu axaadiisteeda maraynay aynu dib u riixnay oo aynu idhaha halkaa dambe aynu kaga hadli doonaa. Wuxu uhi faslun. Waqad dakhala waxaa galay fima dakarnaa waxa aynu sheegnay oo min aliimaani iimaana billahi ilahay la rumeeyo, aliimaanu rumaynta la rumeeyo bima akhbara wuxuu warramay allahu ilahay bihi isaga uu ku warramay fii kitaabih, wa tawaatara can rasuulihi, rasuulkana si badan looga soo wariyey, wa ajmaca caleyhi oo ay isku waafaqeen salafu lumma, waa min anahu subxaanahu ilaahay fowqa samaawaati, samooyinkiisa inuu ka sarreeyo, calaa carshi, carshigiisa uu ka kor noqday, caliyun inuu yahay mid ka sarreeyo calaa khalqi, wa huwa ilaahay subxaanahu xumaan o dhan isaga ka nasahane macahum weeye, wuu weheliyaa, wuu la jiraa aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan, yaclamu waa og yahay maa hum caamiluuna waxay iyagu samaynayaan, kama jamaca liana allaha jamaca, maxaa yeelay ilaahay waa kulmiyey bayna dalika, kaa la soo sheegay buu ilaahay kulmiyey, dalika oo ah culuwa istiwaahu calaa carshi iyo maciyatu maca khalqihi, labadaasuu ilaahay kulmiyey, culuwiga iyo maciyada. Fii qowli buu ku kulmiyey, uu yihi huwa ilaahay aladii kii weyn khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkai dhulalka abuuray, fii sittati ayaami, 6 maalmood gudahood, uma istawaa cala carshi, intaa dabeed carshiguu ka kor noqday. Yaclamu waa ogyay maa yeliju waxaa gala fi lardi dhulka, wamaa yakhruju waxa kasoo baxa minha ardada, wamaa yanzilu waxaa kasoo dega min asamaa, wamaa yacruju waxaa fanta fiihaa fayadkhulu gala fiiha, wa huwa ilaahay, taasi waa taa, tii labaadna waa ta, wa huwa ilaahay macakum maciina weeye aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, wallahu ilahay bimaa tacmaluuna basiir, wax allaale iyo waxaad samaynaysaan waa mid arka. Walaysa macnaa qowlihi, maaha qowlka ilaahay macnihiisu maaha uu yihi wahuwa macakum annahu mukhtalitun inuu yahay mid ku dhex jira bilkhalq, faina hada macnaha noocaasa oo maca inuu macnaheedu yahay alikhtilaat walimtizaaj, isdhexgal iyo isku qasan, laa tuujibuhu lugatu, luqadu waajibin mayso oo luqadu odhan mayso maca haddaad aragto ama maciye haddaad aragtaba waxaa waajiba inaad ku fasirto alikhtilaatu walimtizaaju, luqadu odhan mayso. Luqadu maxay odhanaysaa? Ereyga maca wuxuu tusiyaayo almaciya macnaheedu uu yahay mutlaqu lmuqaaranati walmusaaxaba, wa hada yakhtalifu bixasabi siyaaqaati wa mawaaridi. Nooca muqaaranada iyo musaaxabaduna waa kala duwan tahay, waxa kala duwayaana waa siyaaqa ay marba kusoo aroorto iyo hadalku sida uu u socdo. Oo sidaynu hor usoo aragnay, maciyadu bimacna alikhtilaad walimtizaaj bay noqon kartaa, khaladtu lmaaa maca laban, waxay noqon kartaa musaawaat iyo mumaasaat, sinaansho iyo istaabasho iyo alkown fi makaanin waaxidin. Waxay noqon kartaa markaa maciyadu ogaansho, waxay noqon kartaa nasri iyo ta'yiid, maciya bisamci walbasar bay noqon kartaa. Marka noocyadaasoo dhan way tahay. Halkan muu odhan faina hada laa tadulu caleyhi luga, muu odhan sheekhu, muxuu yihi laa tuujibuhu luga, farqi baana labada udhexeeya. Oo min macaani lmaciyati fi lugati alcarab alikhtilaat walimtizaaj, lakiin macnaha qure maciyadu ay leedahay maaha, oo luqadu waajibin mayso in macnahaasu lagu fasiro. Wa huwa tafsiirka noocaas oo ah in la yidhaahdo huwa macakum macnaheedu waa mukhtalitu bilkhalq, khilaafu ma ajmaca caleyhi salaf lumma, ummaddan salafkeedu wixii ay ku ijmaaceen buu khilaafsan yahay. Wa khilaafu maa shaygii buu khilaafsan yahay fatara allahu calayhi alkhalq, Khalqiga Ilaahay uu ku abuuray, uu ku beeray. Bal ilqamaru dayixu aayatun, waa aayad min aayaati illahi, makhluuqaadka Ilaahay tusiye ka mid ah ee adduunyada lagu arko. Waa min asqari makhluuqaatihi marka loo eego samooyinka iyo dhulalka iyo kuwan kale iyo sida innaga inoola muuqdo, isaga laftiisu waa weyn yahay, makhluuqaadkiisa kuwa u yaryar buu ka mid yahay. Wa huwa isagu mawduucun, waa mid la dhigay fi samaa, oo maxalkiisu waa samada, waa xagga sare. Wa huwa isagu maca almusaafir, musaafirku maciisa yahay. Siduu musaafirka maciisa ku yahay? Dee binuurihi wuu iftiiminaya. Wagayr lmusaafir wuu maciisa yahay aynamaa kaan, meel kastoo kaa la sheegay ee musaafirka iyo kaan musaafirka ahaynba ay joogaan. Marka halkan wuxuu inoo sheegay macakum macnaheedu inaanu ahayn uun fii luqati alcarab ikhtilaat iyo imtizaaj, ee maciyadu ay macaani badan leedahay. Marka Ilaahay la yihi wahuwa macakumna inaanay noqon karinba ay mukhtalitun bikum mumtasijun bikum, waa mid idinku khaldan, idinku dhex jiro oo idinku qasan, macnaheedu maba noqon karaba. Maxaanu noqon karin? Waxaanu noqon karin lianna hada mukhaalifu liadilati alculuw min alqur'aani wasunna. In maciyada Ilaahay lagu fasiro Ilaahay baa khalqiga ku dhex jira oo ku dhex qasan, waa mid ka hor imanaysa adilada culuwiga ilahay istiwaahu calaa carshi iyo fawqiyatahu ka hadlaya. Ilahay hadalkiisuna iskama hor yimaado. Ilahay subxana wa tacaala waa kitaabkiisa ku sheegay, walaw kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka macnuhu waa iskama hor iman, taasina waxay daliil u tahay inuu yahay anahu min cindi illah. Ta kale, hada mukhaalifu limuqtadaa cadamat illah. Allah subxaana wa tacaala cadiimkaa, qof cadamadiisa iyo weynidiisa yaqaana ma odhan karo khalqiganuu ku dhex jira. Kayfa yakun mukhtalidan bilkhalqi mumtazijan bihim wahuwa acdamu minhum? Siduu noqon karaa mid khalqiga ku dhex jira oo ku dhex qasan iyadoo cadamadiisa iyo weynidiisa nusuustu ay sifaysa? Waxaa kaloo u daliila buu ihi wahuwa macakum macnaheedu inaanu ahayn mukhtalidu bilkhalq, ana hada mukhaalifu liijmaci salaf wa huwa khilaafu ma ajmaca caleyhi salaf lumma. Oo salaf lumma waxay ku ijmaaceen sidii hore aynu usoo sheegnay ana Allaha fowqa carshii baa-inu min khalqih, ilahi inu carshigiisa ka sarreeya, khalqigiisana uu ka dhex baxsan yahay. Maciyada caamkaana waxay ku fasireen ay ku ijmaaceen iyadana iyagoo siyaaqa aayaadka iyo qaraa-inta la socota eegaya, almaciya bilcilmi walixaata walsamci walbasar wanaxwi dalik ayay ku fasireen. Waxaa kaloo u daliila huwa macakum macnaheedu inaanu ahayn waa mukhtalidu bilkhalq, ana hada khilaafu ma fatara allahu calayhi alkhalq, wixii Ilaahay khalqiga uu ku abuuray bay taasi khilaafsantay, oo daliilulfitra hore inoo soo maray bay khilaafsantay. Oo fitradu waxay tusinaysaa iyo abuurka Ilaahay iyo dareenka dadka uu geliyey Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Walihaada ilmaha yaran waxba loo dhigin haddii la weydiiyo Allah mee, xagga saruu ayuu tilmaamaya. Kadibna tusaaluu keenay. Tusaalahaas wuxuu tusinayaa shaygu inuu macaaga ahaado iyo inuu kaa sarreeya inaanay isdiidahayn, oo maciyadu mar walba ma keensanayso inuu kula joogo ama aada istaabanaysaan ama aada isku dhex jirtaan. Kuwaasi macaanideeda ha ka mid ahaadaan, laakiin macaani kale ayay leedahay oo marka lagu fasiro aanay iska hor imanahayn adilada culuwiga, aanay iska hor imanahayn, oo yumkinu fi xaqi lmakhluuq an yakuna fawqaka wacaalin calayk wa an yakuna macak. Makhluuqaabay ka suurtowdaa inuu macaaga ahaado isla markaana uu kaa sarreeyo. Faida kana hada mumkina fi xaqi lmakhluuq fakayfa bixaqi lkhaaliq? Haddii culuwiga iyo maciyadu aanay tacaarudayn fi xaqi lmakhluuq, fakayfa yatacaaradaani fi xaqi lkhaaliq? Tusaalehan ujeedada uu keenay waa taas. Waa markaa qiyaaskii qiyaas lawlaa la odhan jiray buu xujaysanaya. Wuxu uhi markaa dayixu waa makhluuqa Ilaahay samada u dhigay.
Bimacnaa wuu inaga sarreeyaa dee inaga mar hadduu samada yaal, inagu ile dhulkaynu joognaay. Wa huwa maca almusaafiri wagayri lmusaafiri aynama kaan. Musaafirkana maciisa wuuyo. Carabi waxay tidhaahdaa maa zilnaa nasiiru walqamaru macana. Walqamaru macana macnaheedu waxa weeyaan kaana macana fi lmakan aw kana mumaasan lana aw mukhtalitan mumtazijan bina. Saasay ujeedaan? Abadan uma jeedaan. Iyagoo luqa carbeed ku hadlayay bay leeyihin maa zilnaa nasiiru walqamaru macana. Umana jeedaan dhulkuu nala joogay dayaxu oo uu nala sinaa, nagama sarrayn, nagamana hooseyn, waa nagu dhex jiray oo nagu dhex qasnaa sida caanaha biyaha loogu dhex qasno. Taa uma jeedaan. Taa inaanay ujeedinna waxa u daliila ana hada khilaaf alwaaqic. Dayaxu de waa kaa ka sarreeya a mawduucun fi samaa. Marka hadalkaasi wuxuu daliilu yahay shaygu inuu macaaga ahaado iyo inuu kaa sarreeyaa inaanay isdiidahayn. Waxaanay ku xidhan tahay marba maciyada sida loo fasiro. Maciyat lqamari maca ahli lardi waa noocma de waa macahum binuurihi, oo meel kastoo dhulka ay ka joogaan maxay arkayaan? Hadday naga yihiin iyo hadday safar yihiin iftiinkiisay arkayaan. Marka waa macahum binuurihi wey. Ayib, wa huwa ilaahay subxaanahu fawqa alcarshi, carshiguu ka kor noqday, raqiiban calaa khalqi, khalqigiisana waa mid axwaashooda la socda, muhayminun calayhim weeye ilaahay mid haymaneeyey oo xifdiye, muطalicun calayhim waa mid daalacanaya, ilaa gayri dalik, ilaa laga gaadho macaanida aan taa ahayne min macaani rububiyatihi ah, macaanida markaa ilaahay rabbinimadiisa. Wa kulu hada alkalaam buu ihi, hadalka o aladii kaasoo dakarahu llahu, ilahay uu sheegay subxaanahu, oo min anahu fawqa alcarsh, ilahay inu carshiga ka kor noqday, wa anahu macanaana inuu yahay xaqun calaa xaqiiqati weeye labaduba. Oo culuwiguna waa sifa xaqiiqiya oo ilahay uu ku sifoobay, maciyaduna waa sifa xaqiiqiya o ilahay uu ku sifoobay, majaas midna maaha. Laa yaxtaaju ma baahna ilaa taxriifin, leexin, in fawqiyadii culuw asifa ama culuw lqahri iyo waxaa lagu fasiro, ama maciyadii in wax kale lagu fasiro. Walakin yusaan waxaa laga ilaalinaya can dunuuni alkaadiba, malayaasha beenta ah. Wadalika mithlu an yudana, waa sida in la maleeyo ana daahira qowlihi fi samaa, qowlka ilahay uhi fi samaa daahirkiisu inuu yahay ana samaa samadu tuqiluhu, ilahay inay sido, aw tudiluhu, ama ilahay inay hadhaynayso, ilahay uu ka hooseeyo. Wa hada kani baatilun weeye biijmaaci ahli lcilmi waliimaani buu baatil ku yahay, ijmaaca ahlucilmiga iyo ahluiimaanka. Marka wuxuu leeyahay nusuustani taxriif uma baahnayo, daahirkeeda lagu wadaya, laakiin daahirkeedu ma aha malayaasha beentaa sida ay keensanayaan, bal malayaasha beenta waa laga ilaalinaya. Malayaasha beenta maxaa ka mid ah? In fi samaai la moodo inuu macnaheedu yahay ana asamaa tuqilu llah aw tudilu, samadu inay ilaahay sido ay taxmilu, aw tudilu ama inay hadhayso, macnaa taxwiih, samadu ilahay inay koobto, oo ilaahay samadan makhluuqa uu ku dhex jiro, in sidaa loo maleeyo. Oo dee fiida oo xaraf markaa jar oo darfiya tusiya uun iyada un la eego, ee fiidu macaanida kale ay leedahay, asama macaanida leedahay, nusuustii culuwiga ilaahay iyo khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay tilmaamaysa ee aan loo fiirsan, waa baatil. Taas inay baatilta waxaa u daliila annas walijmac. Nasku waa adilada ilahay culuwigiisa tusinaysa, waa adilada cadamada ilaahay tusinaysa. Oo ilaahay makhluuq oo dhan oo laysu geeyey buu ka wen yihi. Siday samadu u noqon kartaa mid hadhaysa ama mid tuxiitu wa taxwiih, mid hareereysa oo ilaahay koobta, siday samadu u noqon karta? Sida ilahay uhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiini. Waxa ilahay gacantiisa midigu ku qabanaya samooyinka o dhami. Marka sidee ilahay u hareereyn karaan, sidee ilahay u koobi karaan, sidee ilahay subxana watacala ay u hadhayn karaan, sidee ilahay u sidi karaan? Fa ina allaha ilaahay qad wasica waa ballaadhay kursiyu kursigiisu asamaawaati waalarda buu ka ballaadhay, samooyinka iyo dhulalka.
Waayo, kursiga waa mawdicu lqadameyn, waalcarshu acdam min alkursi, carshiguna kursiga waa ka sii weyn. Markaa samooyinku waxaanay qaadi karin makhluuq ilahay makhluuqaadkiisa ka mid a oo ah kursiga ama carshiga, see u qaadi karaan ilaahay? See u koobi karaan ilaahay? See u hadhayn karaan ilaahay? Waa min baabi alawlaa. Wa huwa ilaahay alladii kii ka weeyaan yumsiku haya asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka an tazuulaa buu ka haya inay suulaan. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrihi, ka yihi ilaahay subxana wa tacaala. Wayumsiku wuu hayaa asamaa samada an taqac min an taqaca buu ka haya inay ku dhacdo cala alardi ila biidni, ilahay oo ogolaada mooyaane. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah wadalaa'il qudratihi an taquuma asamaau inay taagan tahay samadu inay qumtiyo walardu dhulalku biamrihi, ilahay amarkiisa, oo ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Marka iyaga ilaahay u baahan, ilahay iyaga uma baahna, ilahay baa awooddiisa ku haya. Markaa see loo malayn karaa inuu ilaahay u baahan yahay oo ilaahay ay hadheeyaan ama ilaahay ay sidaan? Taasi waa taas. Khulaasaduna waxa weeye ilaahay culuwigiisa iyo maciyadiisu inay isdiideen, haddii maciyada siday salafku u fasireen saxdaa nusuustuna ay tusinaysa loo fasiro, oo inay maciyatullahi maca khalqihi tahay laba nooc: maciya caama almaciyatu bilcilmi walsamci walbasar walqudra, iyo maciya khaasa maciyatu alnasr walta'yiid wanaxwi dalika, nusuustu ay tii ay tusiseen. Fi samaaina loo fasiro sida saxda la fida bimacnaa calaaya, asamaana waa jinsiga, waa samooyinka o dhan. Ama waxa weeyaan fi asamaaba bimacna alculuwi ah, fi samaai macnaheedu waa fi lculuw. Labada macnamana qur-aanka waa kusoo arooray iyo luqada carbeedba. Faslun, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa sifat lqurb. Wuxu uhi waqad dakhala waxaa galay fi dalika arrinka oo aliimaanu billah, aliimaanu rumaynta la rumeeye biannahu ilaahay qariibun inuu yahay mid dhow oo mujiibun cidda barida baryadooda aqbala. Kamaa jamaca, liannahu jamaca, maxaa yeeley wuxuu jamciyey ilaahay bayna dalika ay bayna qurbihi wa ijaabatihi fii qowlihi buu ku jamciyey, uu yihi: waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoomaygu canii aniga ay kaa weydiiyaan, fa inii anigu qariibun waan dhowah, ujiibu waan ajiibaa dacwata addaaci ka baryo baryadiisa idaa dacaan, xilliga uu i baryo, goorta uu i baryo, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Wa qowlihi buu ku jamciyey sala allahu aleyh wasalam uu yihi: ina aladii allah tadcuuna aada baryaysaan aqrabu waa dhow ilaa axadikum midkiin waa uga dhowya min cunuqi raaxilati, gaadiidka uu saarayay qoortiisa. Wamaa dukira waxaa lagu sheegay fi lkitaabi iyo wasunna oo min qurbi ilaahay dhowaanshihiisa wa maciyatihi laa yunaafi, mid ay isdiidayaan maaha maa dukira waxaa la sheegay fi lkitaabi wasunati lagu sheegay wa min culuwi ilaahay sarrayntiisa iyo fowqiyatihi kor noqoshadiisa. Fa inahu ilaahay subxaanahu xumaan o dhan isagaa ka nasahane oo ka hufane, laysa ma ahaan kamilihi sidiisoo kale shay-un shayna fi jamiici nucuuti ay fi jamiici sifaat, sifaatkiisa oo dhan dhexdooda cid ilaahay sifaatkiisa kula midi ma jirto, sida cid ilaahay daat ahaan ula midi aana jir. Wa huwa ilaahay caliyun waa mid sarreeya fii dunuwi ay maca dunuwi, iyadoo dhowaanshihiisa lala qabo. Qariibun waa mid dhow fii culuwi ay maca culuwi, iyadoo sarreyntiisa lala qabo. Marka sifatu lqurbi waa sifo qur-aanka iyo sunnaha labadaba ku sugan oo ilaahay daatadiisa ku qumta. Aayaddan musanifu keeniyo xadiidku labadu way tusinayaan. Fa inii qariibun ilaahay baa yidhi, iyo aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati rasuulkaa yidhi. Nabiy llahi saalixna ilahay wuxuu ka sheegay inu yihi fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibun mujiib. Ilahay dembi dhaaf weydiisto u toobad keena, rabbigay waa qariib waana mujiib. Wakadalika inahu samiicun qariib. Wakadalika walaqad khalaqna alinsana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid.
Wakadalika wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun wagayri dalika min alaayaat. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin ilahay inuu ku sifaysan yahay qurbi khaasa, waa qurbuhu min daacihi bilijaaba, ka barya ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu dhow yahay ajiibis uu ajiibo. Culimaa ahli sunna waxay isku waafaqsan ana allaha mutasifun bilqurbi alkhaas, oo ah sifa ficliya, oo ah qurbuhu min daacihi bilijaaba, ka baryo ilaahay inuu ugu dhow yahay ajiibis uu ajiibo. Noocu lqurbi uu yahay ijaabatu daaci, waana ka lagu sheegay aayaddan iyo xadiidkan musanifku matniga ku qoray, oo lama odhan ilaahay khalqigoo dhan buu u dhow yihi, ee qeyd baa la raaciyey tusinaya qurbi khaasa inuu yahay. Waida saalaka cibaadii canii fainii qariibu min kuli axad lama odhane, maxaa lagu qayday? Ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Idan waa qurbi khaasa, waa qurbuhu min daaciy, waa dhowaanshaha ilaahay u dhow yahay ka barya, oo maxay uu ugu dhow yahay? Bilijaaba, inuu ka aqbalo ducada. Xadiidkuna waa qurbuhu min daakirihi, kan ilaahay xusaya ee marka uu meel taaga fuulana odhanaya allahu akbar, meel godan markuu ku dhaco subxaana allah odhanaya, ilahay isagana inuu ugu dhow yahay bilijaaba. Ila dikrigu waa nooc min adducaai. Ina aladiina tadcuunahu ayuha nnaas arbicuu calaa anfusikum fainakum la tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Duco, dikrigaasuu duca ku sheegay nebigu. Ina aladii tadcuunahu aqrab ila axadikum min cunuqi raaxilati, waa qurbi khaasa, waana qurbuhu min daacihi bilijaaba. Nooca labaad waa qurbuhu min taa'icihi bilithaaba. Qurbiga khaaska waxaa ka mid ah dhowaanshaha ilaahay kuwa adeeca ajarsiin uu ugu dhow yahay, qurbuhu min taa'icihi bilithaaba, dhowaanshaha kuwa adeeca ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhow yahay abaalmarin, uu abaalmariyo uu ugu dhow yahay, qurbi khaasa wey. Kadalika inahu samiicun qariib, samcigu waa samcu lijaaba, waa mid ducada aqbala oo qariibun bilijaabati weeyaan macnuhu. Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib, ina Rabbii qariibun mujiib waxaa qeyday hadal ka horeeya fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Oo man istakfara allaha wa taaba ilayhi faina allaha qariibun minhu bilijaaba. Ilahay waa u dhow yahay qurbi khaasa qofka sifadaa leh ku gaara, oo ah inuu istikfaarta iyo towbada uu ka ajiibo o uu ka aqbalo. Waadix. Culamaa ahli sunna aayaadkan qurbiga itlaaqay sida walaqad khalaqna alinsana naclamu ma tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid iyo wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun, way isku khilaafeen, tafsiirkooda isku khilaafeen. Horta aslanba waxaa la isku khilaafsan yahay hal ilahu mutasifun biqurbin caam, oo qurbigu ma la mid yahay maciyada, oo siday maciyadu u tahay maciya caama, maciyat lcilmi walixaata bisamci walbasari walqudra. Miyuu jiraa qurbi caama oo macnihiisu yahay qurbun bilixaaطati bilcilmi walqudrati walsamci walbasar? Miyuu jiraa? Mise qurbi waa qurbi khaasahun? Waa maxalu khilaaf bayna ahli lcilm. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin qurbigu sida maciyadu u qaybsamaa qurbi caama iyo mid khaasa. Ka khaaska waa ka aynu sharaxno, ka caamkiina sidii maciyada caamkaa unbuu la mid yahy, waa alqurbu bilixaaطati bilcilmi walsamci walbasari walqudrati wanaxwi dalik, ee qurbu daat maaha, saasay leeyihin qolooyinka sidaa yidhi. Qurbigu maciyadunbuu la mid yahy, soo jirta maciya caama iyo maciya khaasa, ayaa qurbi caam iyo qurbi khaasina u jira. Labadaa aayadood baa adiladooda ka mida. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, oo ciddan ilaahay u dhowi, cafwan, ciddan u dhow qofka waa ilaahay, oo ilahay uhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid.
Waana qurbigii caamka ahaa. Wuxuu Ilaahay ugu dhow yahayna waa bilcilm walsamci walbasari walqudra. Walihada Ibnu Jariir wuxu uhi macnaahu amliku bihi waaqrabu ilayhi fi lqudrati calayha aw bilcilmi ma tuwaswisu bihi nafsu. Alkalbi baa cilmi ku fasiray qurbigan, kada Ibn Ljawzi walbagawi walmaawardi, wa hada tafsiru marwiyin can imaami Axmed. Oo haddii la qurbi caama baa jira, sidii maciyada caamkaa baa loo fasiraya. Waay, saas oo kale wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun, naxnu aqrabu ilayhi minkum bilcilmi wey walqudra walsamci walbasar, oo waa qurbi caama oo bimacnaa almaciya alcaama un la macnaa. Qowlka kale wuxuu leeyahy laa, alqurbu aladi itasafa allahu bihi laa yakunu ilaa qurban khaasa, qurbi caam ah oo khalqigoo dhan Ilaahay u dhowyahay ma soo aroorin. Labadan aayadood maxaa Ibnu Taymiya baa kamid culimada saa ku tagtay, kadalika Ibnul Qayim raximah llah iyo culimo kaloo badan oo ka horreysay. Labadan aayadood maxaad ku fasiraysaan? Waxay leeyihiin ciddan laga hadlaya waa malaa'igta. Walaqad khalaqna alinsana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, ay malaaikatuna aqrabu ilayhi min xabli lwariid weyaan macnuhu. Waana sida lagu yaqaan luqada carbeed ka mucadamkaahi in waxa ay qabtaan raciyadiisu uu isu nisbeeyo. Naxnu hazamna alqowm bu odhanay, isagu maba dagaal teginba, qasru ri'aasu iska fadhiyey, soo hadda naxnu hazamna alqowm, na ciidankaygii baa jebiyey wey. Tanna waa la mid, naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxay la mid tahay waxa weeyaan am yaxsabuuna ana laa nasmacu siram wanajwaahum bala warusuluna ladayhim yaktubuun. Wasamaaca halka lagu shegay waa samaacu lmalaa'ika bidaliil balaa warusuluna ladayhim yaktubuun. Tanna waa la mid bay dhahan. Qariirada tusinaysa haddaba waa maxay? Ila in la iska awilo ilah le wanaxnu aqrabu ilayhi minkum lagu awilo malaa'ikatuna aqrabu ilayhi min xabli lwariid, daliil bay u baahanta. Daliilku waxa weeyaan bay yidhaahdeen id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Id oo zaman iyo waqti tusinaysaa lagu qeyday qurbigan. Hadduu qurbigani yahay qurbullaahina zaman laguma qeydeen, qurbullaahi oo caama hadduu yahay zaman laguma qeydeen. Taqyiiduhu bizaman oo ah xilligaa id yatalaqa almutalaqiyaan ayaa daliil u ah ana almuraada bilqurbi fi hadi laaya qurb lmalaaika laa qurb llahi tabaraka wa tacala. Aayadda kalena naxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun maxay tusinaysaa? Ciddan u dhow dadkan qofkan dhimanaya dul jooga uga dhowi inay tahay cid meesha joogta laakiin aan la arkaynun. Ilaahayna subxana wa tacala halkaa ma joogo. Taas waa caqiidat alxuluuliya, waa batil biijmaci salaf. Walihada Ibnu Kathiir markuu aayaadkaa fasirayo fii tafsiirihi wuxuu odhanayaa muslimiintu waxay ku ijmaaceen qowl lxuluuliya inuu yahay qowl baila, qowlka odhanaya Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkaa meydkaa dul taaganoo meesha ama qofkaa dhimanaya dul taaganoo meesha la jooga. Labadaa tafsiirun baa la isku khilaafay, in la dhahdo malaa'igtaa loo jeedaa iyo in la dhahdo cilmiga Ilahay baa loo jeeda. Marka walakin laa tubsiruun waa cid meesha joogta lakiin aan la arkayn. Marka ciddaasina Allah ma noqon karto. Allah bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa qudratihi ha, laakin bidaatihi makhluuqaadka ma dhex joogo. Waadix mata? Marka qaraa-inta waxay tusinaysaa in tafsiirka odhanaya malaa'igtaa loo jeedaa inuu yahay tafsiirka raajix, waana ka Ibnu Jariir Tabari uu rajac wuxu uhi rusulunaa aladiina yaqbiduuna ruuxahu aqrabu ilayhi minkum. Malaa'igtii aanu soo diray ruuxda ka qabanaya baa qofkan nafbaxaya idinka idinka dhow. Calaa kulli xaal, qurbigu ama khaas ha noqdo ama caam iyo khaas ha noqdo, hadduu caam noqdona waa bimacna almaciya alcaama un. Haddii maciyada iyo culuwiga laga soo qaado in maciyada iyo culuwiga, qurbiga iyo culuwiga, nuzuulka iyo culuwigu inay isdiidayaan haddii laga soo qaado, Markuu makhluuqu ku sifoobo, ilahay makhluuqa loogama qiyaas qaadan karo. Wakulu ma yatacaaradu fi xaqi lmakhluuq laa yatacaaradu fi xaqi lkhaaliq. Haddaad sawirato in wasfigani ka makhluuqa uu la mid yahay buu tacaarudku imanaya, lakin ilaahay yanzil wahuwa calaa carshi, isagoon carshigii ka faaruqin oo siduu uga sarreeyayo haddana yanzil. Kayfa yanzil haddaad tiraa, say taas suurtagal u tahay? Waxa lu hal illaahu yaqdiru calaa dalik? Say selafka qaarkood yidhaahdeen, ilaahay ma awoodaa an yanzila wahuwa mustawin calaa carshi? Haddaad tidhahdo ma awoodo, kafarta. Haddaad tidhahdo waa awoodaana, waxaad ka dawowday tasawurkaad suuraysanaysay sifadan ilaahay inay sifada makhluuqa la mid tahay ayaa meesha ka baxay. Waayo faslun. Wa min aliimaani billahi, ilahay rumayntiisa waxaa ka mid ah, wa kutubihi, kutubtiisa rumayntiisa, rumaynteeda waxaa ka mid ah aliimaan rumaynta la rumeeyo biana alqur'aana, in qur'aanku kalaamullahi, hadalka ilahi u yahay, si adiladii badneed aynu soo marray ay tusisay. Munazal inuu yahay mid la soo dejiyey, sida ilah yihi tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu min araxmani araxiim, nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin, ina anzalnaahu qur'aana carabiya, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Waa munazal hayru makhluuqin, mid la abuuray maaha. Waayo qur'aanku waa kalaamkii ilahay, kalaamka ilahayna waa sifa ilahay oo ilahay daatadiisa ka qumta, sifaadka ilahayna makhluuq maaha. Minhu badaa, xagga ilahay buu ka soo bilaabmay, bimacnaa takalama allahu bihi ibtidaa'an. Qur'aankan ciddii horreysay ku hadashay waa ilaahay. Wa ilayhi yacuud, ay nisbatan, ilaahay baanu u noqonayaa oo loo nisbaynaya. Oo si kasta oo qur'aanka loo dhigo, haddii meel lagu qoro, haddii laabaa lagu xifdiyo, haddii carabada lagu akhriyo, ilahay un baa loo nisbaynaya, waa kalaamullahi un baa loo odhanaya. Oo kalaam, alkalaamu inamaa yunsabu xaqiiqatan ilaa man takalama bihi ibtidaa'an. Hadalka xaqiiqa ahaan waxaa loo nisbeeyaa si kasta oo loo tasriifiyo maraatibtiisuna ay u kala duwanaato, ciddii markii koowaad ku hadashay ayuun baa loo nisbeeya. Qaala Abu Bakrin, macnaa qofkii horreeyay hadalkaa yidhi isagu ah. Qaala Shaaficiyu, qofkii horreeyay hadalkaa yidhi isagu ah weeyaan macnuhu. Waaya wa ilayhi yacuud waxaa kaloo lagu fasiray macnaa fi aakhiri zamaan waa la rafcinaya qur'aanka, dadkaa laga dhex qaadaya, samadaa loo rafcinaya. Wa ana allaha iyo aliimaan rumaynta la rumeeyo biana allaha ilahay takalama bihi, inuu ku hadlay qur'aanka xaqiiqatan. Wa ana hada alqur'aana, qur'aankan yani majaazan maaha ee xaqiiqatan buu ilahay ugu hadlay, bisawtin wa xarfin, bimacnaahu wa xuruufi. Wa ana hada alqur'aana waliimaan rumaynta la rumeeyo biana hada alqur'aan aladi kaasu anzala uu ku soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam huwa isagu kalaam ullahi, hadalki ilah way xaqiiqatan, laa kalaamu gayrihi maaha, sida ay yidhahdeen jahmiyada iyo muctasiladu. Waa hadal makhluuqa ciddaa ilaahay uu ku abuuray baanu hadalkiisii yahay, hadalkii ilaahay maaha bay iyagu leeyihin. Waay xaqiiqa markay noqoto, haddii ilahay loo idaafeeyana waa majaaz min baabi idaafati almakhluuq ila alkhaaliq. Walaa yajuusu, ma banaana itlaaqu lqowl, in la itlaaqo qowlkii lagu qowliye bianahu qur'aanku xikaayatun, inuu xikaaye ka yahay can kalaam illahi aw cibaaratan canhu, ama cibaare inuu ka yihi. Yaa yidhi qur'aanku waa xikaaya can kalaam illah? Alkulaabiya baa yidhi, Cabdullahi bnu Saciid bnu Kulaab. Oo kulaabiyadu waa asalka ashcariyada iyo maaturiidiyada. Waxay isku waafaqsan yihiin ana allaha laa yatakalamu bixarfin wa sawt, xuruufta iyo aswaaddu inay tahay makhluuq, kalaamka ilaahayna inuu yahay macnaha ilahay daatadiisa ku qumay. Bidcadaana ciddii u horreysa la soo darisay Cabdillahi bn Saciid bnu Kulaab bu ah, iyaday ashcariye, isagay ashcariye maaturidiyaba ka qaateen. Marka iyaguna waxay yidhaahdeen waa xikaayatun can kalaam illah, hadalka ilahay buu xikaaye ka yahay. Xikaaya macnaheedu waa maxay? Ay yushbihu kalaam, hadalka ilahay buu shabaha, waa canjilaadii oo kala de. Cid baa markaa hadal tidhi, ciddii baa la canjilay, ka dambe canjilaada ayaa xikaayo. Ashcariya iyagu waa diidan, waxa la haddaynu dhaa waa xikaayo wayse shabahayaan, oo almaxki yushbihu lmaxki canhu. Kayna maxaynu idhahnaa? Waa cibaara canhu, waa laga cabira Macnihii Ilaahay daatadiisa ku qumay ayuu Ilaahay makhluuqaadka qaarkood fahamsiiyey, deetana makhluuqii baa cabiray macnihii, makhluuqii baa ku hadlay oo cabiray, malaku Jibriil ha noqdo ama Nebi Maxamed ha noqdo. Macnihii Ilaahay daatadiisa ku qumay ayuu Ilaahay fahamsiiyey Jibriil, tana Jibriil baa cabiray, ama Nebi Maxamed buu fahamsiiyey, Nebi Maxamed baa cabiray, sidaasay yidhahdeen. Laakiin xuruuftan iyo macaanidani waa xuruuftan iyo aswaadan iyadu waa makhluuq bay yidhahdeen, waana arrin mukhaalif lilmanquuli walmacquul. 90 weji buu ka radiyey qowlkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la dhaha Tisciiniya akhriya, radda cala hada alqowl min 90 wajhan, wa hada alqowl asharu min qowli ljahmiya. Bal ida qara'uu, markay akhriyaan annaasu dadku aw katow ama ay ku qoraan fi lmasaaxifi, lam yakhruj bixi maayo bidalika arrinkaa kaga bixi maayo can an yakuuna inuu ahaado kalaam Allah, kalaam Allahi tacaala xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Si kastoo loo dhigo waa kalaam ullahi, waayo hadalka waxaa iskaluu hadalkiisii yahay ciddii markii koowaad ku hadashay, cidda meel ku qortay iyo cidda waxa weeyaan xifdida iyo cidda ku qawsha iyo waxaasoo dhan kalaamkoodii maa xaqiiqatan. Haddii loo nisbeeyana waa min baabi tabliiq waladaa un baa loogu nisbeeyey. Fa ina alkalaam, maxaa yeelay hadalka inamaa yudaafu waxaa loo tiiriyaa un xaqiiqatan laa majaasan ilaa man qaalahu, qofkii ciddii tidhi mubtadian, isagoo hadalka bilaabaya. Oo iminka gabaygu Hadraawi tiriyey, si kastoo buug cid kale ugu qorto, si kastoo cid kale u akrido, si kastuu TV uga baxo, si kastuu idaacad looga sheego, si kastoo qof uu xifdiyo, si kastuu Yuusuf Shaacir u akriyo, mar walba maxaa la odhanayaa un? Waa gabaygii Hadraawi, soo ma? Maxaa loo yihi? Liannahu qaalahu mubtadi'an, isagaa markii koowaad ku hadlay oo bilaabay. Laa ilaa man mid looma nisbeeyo qaalahu yihi mubaliqan, isagoo cid kale sii gaadhsiinaya, aw muadiyan, ama yana gudaya oo cid kale u sheegaya. Wainahu laqowlu rasuulin kariim oo ay daliishadaan, ila waa hadalkii rasuulka oo marna Jibriil loo nisbeeyey, marna Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nisbadan waa nisbatu tabliiq waladaa weeye. Maxaa u daliila? Ciddii Qur'aanka qowl rasuul ku sheegtay Ilaahay subxana wa tacala waa ku dhaleeceeyey, soo ma? Ya ama qowl bashar ku sheegtay, in hada ilaa qowl bashar ciddii tidhi. Halkana inahu laqowlu rasuulin kariim oo Nebi Maxameda, labadaasoo iswaafajin uma baahan. See la isu waafajinaya? Waa in la idhaahdo nisbat lqur'aani ila Jibriil aw ila Muxamed calayhim asalaatu wasalaam wa nisbat tabliiq waladaa. Nisbatuhu ila Allahina waa nisbat xaqiiqa, wa nisbatuhu ila man takalama bihi ibtidaa'an. Wa huwa Qur'aanku kalaam ullahi weeye, xuruufuhu baa kalaamkii Ilaahay wa macaanihii baa kalaamkii Ilaahay. Wa Ahlu Sunna siday caqiidadu tahay oo dee Qur'aanku kalaam ullahi inuu yahay Ilahay baa inoo sheegay, xataa yasmaca kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Nabigaa inoo sheegay, alaa rajulu yaxmilunii ilaa qawmi xataa ubaliga kalaama rabbi. Kalaamna fi lugati alcarab haddii la itlaaqo waa alxuruufu walmacaani, oo allafdu walmacnaa baa kalaam la isku idhaahda. Lafdiga oo qura kalaam lama idhaahdo macna tusinayn, macnaha oo qura oo aan lafdi lagu cabiro oo lagu guto aan wadanna kalaam lama idhaahdo. Taana aimatu luga horeynu uga soo naqilay, soo ma ku noqon mayno. Laysa kalaam ullahi, hadalka Ilaahay maaha alxuruufa, xuruufta oo qura oo duuna almacaani, macaanidu aanay la socon. Oo sidaa waxaa yidhi Muctasilada iyo Jahmiyada. Xuruuftana kalaam ullahi ee alkalaam aladi khalaqahu llah, macno Ilahay daatadiisa ku qumayna ma sugayaan iyagu, Aljahmiyatu walmuctazila. Marka xuruuftun baa ah kalaam ullaahi oo ah makhluuq, kalaam Ilaahay uu khalqay oo abuuray. Macaani sife Ilaahay oo daatada Ilahay ku qumtayna ma jirta bay yidhahdeen. Wala lmacaaniya, walaysa kalaam ullahi, hadalka Ilahay maaha almacaaniya, macaanida duuna alxuruufi, xuruufta aanay la socon. Waa sida ay yidhaahdeen Alkulaabiya walashcariya walmaturidiya. Macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay unbaa kalaam ullahi ah.
Xuruuftuna waa makhluuq lagaga xikaayoonaya hadalkii Ilaahay ama lagu cabirayo hadalkii Ilahay, saas yidhah. Labadubana waa batil weeye. Wasaxiixu ana kalaam Allahi huwa alxuruuf walmacaani. Xuruuftii iyadoo sawdka Ilahay ku baxaysa uu malaku Jibriil maqlay iyo macaanidii xuruuftaasi ay tusinaysay, intaasoo wada socota ayaa ah kalaam ullah. Xaqiiqat lkalaam baaba marka horeba sidaasa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.